Ogtiinba saaka waxaa imanayay afhayeenkii ururka Midnimo Charity Foundation, ururka khayriga ah ee malcaamadaha iyo masaajidada. Afhayeenka oo cariga Ingiriiska ka soo kicitimay, annaguna aanu Cigaal Airport International ku soo dhaweynay. Waxa aanu ku dhannahay golihii Midnimo Charity, xubnihii iyo guddidii iyo madax iyo mijaba, qasnajigii, xoghayihii, guddoomiye ku-xigeenkii iyo anigoo ah gudoomiyaha abaabulka iyo wacyigelinta qaybta saxaafadda ee brotokaalka, Xildhibaan Hodan Muuse Cali. Waa idin salaamaya. Hadda waxaan ku soo dhaweyn doonaa si qof waliba uu Xasan isaga inoo soo xidhi doono barnaamijka. Horta xoghayaha oo igu xigta, Fadxa Cali Axmed.
Halkan waxaan u taagannahay haddaanu nahay reer Midnimo Charity, ururka samafalka ee ku bahoobay malcaamadaha iyo masaajidada iyo danyarta maaragtay hayjadaha jooga inay u dhisaan malcaamadaha, dadka waaweynna masaajidada. Afhayeenkii ururka Midnimo Charity oo saaka safar noogu yimid isagii carruurtiisii oo airportka ku soo dhaweynayno, anigoo ah xogayaha guud Fatxul Khayr Cali Axmed. Soo dhawow baan ku leenahay afhayeen, ku soo dhawow waddankaagii, ku soo dhawow Somaliland oo hodana, dhulkeenna nimcaa fadhida, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaanu leenahay ku soo dhawow, nabadii caano ku kaalaya adiyo carruurtaaduba, maasha Allah, tabaaraka Allah. Dhammaan waxa weeye waan u hambalyeynayaa, waanan u ducaynayaa guddoomiye ku-xigeenkii oo ag taagan.
Kusoo dhaweynayaa Amaal Xasan Cali oo leeyahay abti Amaalay, kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya marka hore reer Midnimo Charity meel kastood joogtaan. Maanta farxad weyn bay noo tahay afhayeenka iyagii golaha Midnimo Charity oon ku soo dhaweynayno wadankiisii hooyo maanta. Soo dhow baan ku leenahay afhayeen, abtigayga qaaliga, wiilkan baan ku leeyahay kusoo dhawo wadankaagii. Reer Midnimo Charity dhammaantoodna waan salaamayaa.
Sada Cabdikaas, kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaanu joognaa Cigaal International Airport. Waxaanu soo dhaweynaynaa afhayeenkayagii Xasan Ibraahim Askar. Waanu ku soo dhaweynaynaa Cigaal International. Waxaan ku leenahay soo dhawow Xasan oo soo dhawow. Reer Midnimona waa wada salaamaya meel kastay joogaan, dalka gudihiisa iyo dabadiisaba. Waxaan leeyahay Ilaahay ha isu keendaayo idinkoo nabada iyo annagoo nabada.
Safiya Nuura, soo dhawow.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Reer Midnimo Charity meel kastoo aad joogtaan waanu idin salaamaynaa. Maanta waxaanu soo dhawaynaynaa afhayeenkii ururka Midnimo, Xasan Ibraahim Askar. Airportkii baan joognaa, Cigaal International Airport baan joognaa. Dee xubnihii Midnimo dhan wada arkaysaan. Aad baan idin salaamaynaa dhammaantiiba.
Thank you. Happy Daahir, kusoo dhawow.
Aad iyo aad baa mahadsantahay Hodan Muuse Cali.
Thank you.
Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa ururka Midnimo Charity. Dee maanta waa la dhameeyey, maba hadli karayo, farxadayda shucuurtayda aanan hadli karaynba, ma garanteen? Marka waxaan leeyahay Xasan Ibraahim Askar, ku soo dhawo dalkaagii hooyo, dadkaagii oo ku diyaara. Dhammaan waxaan leeyahay dee anigoo ini kala qaadqaadayn, waad salaamantihiin.
Thank you. Hadda waxaan ku soo wareejin doonaa afhayeenku, isagaa soo xidhi doona, Sheekh Bare oo ah qasnajiga Midnimo Charity Foundation.
Dhaweynaynaa afhayeenka ururka Midnimo Charity Foundation, Xasan Ibraahim Askar. Waxaan leenahay dalkaaga hooye ku soo dhowow. Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca golaha fulinta uu ka tirsan yahay iyo magaca ururka, waxaan leeyahay soo dhowow, dalkaaga hooye ku soo dhowow. Xubnaheenna inta kale sharafta le inaga maqanna waanu soo dhoweyn doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan si gaarana halkan uga salaamayaa inta maqan ee golaha guddida iyo ururka guud ahaan. Gaar ahaan waxaan sii salaamayaa xubnaheenna muhiimka, guddoomiye.
Ku soo dhaweynaynaa gudoomiye ku-xigeenkii Midnimo Charity Foundation, Najax Ismaan.
Halkan waxaan kusoo dhaweynaa afhayeenkayga Xasan Ibraahim Askar, Midnimo Charity afhayeenkiisa. Waxaan leenahay dalkaaga hooyo kusoo dhawow, gacmo furo kusoo dhawow. Dhammaan ururkayga Midnimo Charity aad baan u salaamayaa, tolka qaaliga, madaxyo mijaba.
Tan waxaan marka hore ka salaamayaa ururka Midnimo Charity Foundation ee adduunyada dacaladiisa kala jooga. Si gaara waxaan u salaamayaa hablaha sharafta badan ee ururka Midnimo Charity Foundation ee hogaaminayaan guddoomiye ku-xigeenka iyo Hodan, Xildhibaan Hodan Muuse Cali iyo Sado. Dhammaan hablihii oo dhan waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, sidaa noo soo dhoweyseen ururka Midnimo Charity. Mar labaad iyo mar saddexaadba akhyaartiisii aan ka soo duulay shalay, waxaan halkan anigoo Airport International Cigaal hoos jooga aan hambalyo uga dirayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qoraxdoo kuluul oo aan dib hadalka iyaga u dhigan doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.